Abi Hurayrata radiallahu canhu anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: baadiruu, u degdega, bilacmaali, camalka wanaagsan u dhaqsada, ha daahinina, dib ha u dhiginina, islamarkaasba qabta, fitanan, fitnooyin, inaad camalka wanaagsan la timaadaan idinkoo ka baqaya wixii idin seejin lahaa ama idinka hor istaagi lahaa intuusan imaan. Fitnooyin waa waxa kaa mashquuliya diinka, ku garab mariya khayraadka, xumahana kugu riixa, kaasaa fitan la yidhaahdaa. Fitankaasoo ka qidaci layli mudlim, habeenka muqdiga gabaladiis oo kale ah. Yusbixu rajul, ninbaa waaberisanaya, mu'minan, isagoo mu'mina, wayumsii, wuxuu gobolku u dhacayaa, kaafiran, isagoo kaafira, ama wayumsii, wuxuu galabaysanayaa adceedu u dhicin, mu'minan, isagoo mu'mina, wayusbixu, wuxuu waaberisanayaa, kaafiran, isagoo kaafira. Maxaa keenay intaasoo dhibaato ah? Yabicu diinah, diinkiisii buu iibsaday, bicaradin min addunyaa, wax yar oo adduunyo ah buu ku iibsaday. Rawaahu Muslim.